Kadib diiwaangelintii dhowaan ka dhacday saddexda degmo Ufayn, Eyl iyo Qardho ee guddiga doorashooyinka halkaasi dad ka badan 46,000 ay kusoo diiwaangeliyeen, ugu dambeyntiina ay soo saareen in markaasi in ka badan 46,000 oo qof ay markaasi si sax ay isu diiwaangeliyeen. Haddaba halkan oo ah xafiiska guddiga doorashooyinka kumeel gaadhka ah ee Puntland ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen ugu dambeyntii kaararkii markaasi ay dadkaasi ku codayn lahaayeen, kuwaasoo ay guddigu sheegeen inay si wanaagsan ay shaqadooda halkan uga socoto. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga doorashooyinka Puntland, Jaamac Xirsi Faarax, ayaa warbaahinta halkan kula hadlay una faahfaahiyey kaararka halkan daabacadooda ka socoto iyo wakhtiga la qaban doono doorashada saddexdaasi degmo ka dhacaysa dhowaan ee golayaasha deegaanka.
Shirka jaraa'id waxaan idinku yeeray waa saddex goor weeye. Midda koowaad, maadaama media tihiin, dadkuna baahi u qaba inay ogaadaan xaalada doorashooyinka meesha ay marayaan Puntland ka socda, inaad ogaataan, gudbisaan, siday tahayna aad u wajahdaan baan idinku yeeray, waa qodob. Qodobka labaad aan ugu yeeray waxaa weeye, maadaama ogtiin loo dhaqaaqay hannaanka doorashooyinka dowladda Puntland, guddiga doorashooyinka ku howlan yihiin, waxaa socda oo dhammaan dhowaan soo dhammaystirmi doona kaararkii codbixiyayaasha. Si aad arkaysa, systemka iyo qaabka loogu shaqaynayo si casriyeysan baa loo qaabeeyey, hawshiina way socotaa. Dhowaanna waxaa inaan soo gebagabayno kaararka codbixiyayaasha iyagoo isu dhan. Kadibna waxaa la geynayaa degmooyinka ay ka dhacayso doorashada horudhaca, dadweyne ka codaya seejooyinkii baa la geynayaa. Taa macnaheedu waxaa weeye, kaararku hadday inoo soo dhammaadaan codbixiyayaashu, waxaa loo diyaar garoobayaa codbixintii. Si aad la socotaan, 25-ka bisha Oktoobar baa loo asteeyey. Xilligaa ka hor marka la geeyey, waxaa loo dhaqaaqayaa doorashadii codbixinta loo dhaqaaqaya. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad kale waxaa idinku yeeray waxaa weeye, waxa dhowaan lasoo furay xafiisyadii gobollada guddiga doorashooyinka wakiilka uga noqon lahaa gobolka Bari, gobolka Sanaag, gobolka Haylaan. Saddexdaa gobol waa laga soo furay xafiisyadii guddiga doorashooyinka wakiilka uga noqon lahaa kana howlgeli lahaa marka la gelayo howlaha doorashooyinka iyo hanaanka qaabkii loo socodsiin lahaa. Maantana waxaa la furayaa, sidaan ku rajo weynahay, gobolka ee Mudug, guddoomiyihii iyo xubno ka mid ah baa jira. Inta ka dhimanna insha Allah waxaan jecelahay wiiga dhexdiisa inaan soo gabagabayno. Arrinta saddexaad oo kale waxay tahay, afraad ku yara waxay tahay, shacabka Puntland inay ogaadaan in saddex degmo doorasho dhacay ka dhacday in codaynta ay ka bilaaban doonto, kabacdina gobollada kale iyadana iyo loo gudbi doono, lana gaadhay xilligii loo diyaar garoobi lahaa hanaanka doorashooyinka iyo habsocodka sidii Puntland u dhaaqi lahaa hal qof iyo hal cod.
Saciid Xasan Faarax, Horn Cable TV, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.